In wadahadal iyaga dhankooda ah ay soo dalbadeen kooxda Al-Shabaab, ayuu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga waxa uu tilmaamay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo dalbadeen inay wadahadal furaan, isaga oo tilmaamay in weli ay waqti haystaan. Waxa uu tilmaamay in shakhsiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ee u dhashay dalka inay u furan tahay inay soo laabtaan, balse aan laga yeeli doonin kuwa ajaanibta ah ee dalka ku sugan.
Wadahadal iyagaa soo codsaday, laakiin waxa weeyaan waxay ila tahay Shabaab yaana dhihina, khawaarijtu waa laba nooc. Noocna waxa weeyaan waa ajaanib, noocna waxa weeyaan waa kuwa dalkan u dhashay. Kuwa dalkan u dhashay fursad waa leeyihiin, laakiin kuwa kale ee waxa weeyaan duulaanka ku yimid uma lahan wax xaq ah waxa weeyaan lagula wada hadlo. Hal wadaa u furan, waddada u furan waxa waa dalka inay isaga tagaan. Kuwa dalka u dhashayna xilli kasta hadday soo dhiibaan diyaara loo yahay, laakiin wax lagula gorgortamo oo meesha yaalo waxa weeyaan ma jiro. Waa inay dowladnimada raacaan oo waxa weeye isa soo dhiibaan oo shacabkoodii dib ugu soo laabtaan, iyo waxa weeyaan inay waxa weeyaan rasaastaas waxa weeye ka warjiriyaan. Wax kaloo waxa weeye ka dhexay ma jiro. Saad la socoto, waxaa dagaal adag lagula jiraa oo dabargoyn ah kooxahan khawaarijta ah, oo aan rabno insha Allahu tacaala sanadkan gudihiisa inaan guulo waaweyn ka soo xaqiijino, sida haddaba aan dhulal waaweyn oo aad u fara badan oo ballaaran lagula wareegay. Waxaa la socotaan shuruucda marka waa garbaha ay ku duulaan golaha fulinta. Golaha fulinta go'aan ma qaadan karo, nooc walba uu leeyahay iyo hay-adaha hoos yimaadaba go'aan ma qaadan karaan, hore uma socon karaan, ma shaqayn karaan, waajibaadkooda ma gudan karaan, mas-uuliyaddooda ma qaadi karaan haddii oo waxba lagama weydiinayo haddii aanay helin shuruucdii ay ku shaqayn lahaayeen. Sharcigan hadda wuxuu muhiim u yahay, udubdhaxaad u yahay, lafdhabar u yahay muxuu ahaa hay-adaha amniga, gaar ahaan sirdoonka qaranka. Waxaa la socotaan in codice penale ama maxaan ku idhahdaa wareegto lagu maamuli jiray NISA hadda ayay waxa weeyaan, inkastoo hore waxa weeyaan baarlamaanka, golaha wasiiradii waxyaabaha loo keenay, laakiin aanay usoo gudbin muxuu ahaa baarlamaanka. Waa marka ugu horreysay waxa waaye la keenayo. Waxay ku qurux badneed marka saakay in shuruucda quseeya dhanka amniga iyo shuruucda quseeya dhanka difaaca iyo shuruucda quseeya dhanka muxuu ahaa maaliyadda oo debt reliefka ama u xil saar muxuu ahaa deyn cafinta, in diiradda waxa waa aad loo saaro, baarlamaankana ay xil iska saaraan.
Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim ayaa ku soo aadaya xilli dagaalo xoogan oo Al-Shabaab ka dhan ah uu dalka ka socdo, waxaana jira culeys maleeshiyaadka kooxdaasi ka tirsan loogu saaray in laga bixiyo deegaana iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.